Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayay, waa macalin Mustafa Cabdulaahi Cabdulqaadir, macalin Jiheeye, oo idii soo bandhigi doonaa oo ama dhigi doona xiisadii xisaabtahayd, gaar ahaan fasalada afraad, kasii gaar ahaan chapterka shanaad, casharkiisii sideedaad. Halkaad nagala socoteen waa TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Raadiyo Hargeysa ood igala socoteen. Ardayay, insha Allah waxaan bilaabi doonaa hadda, haddii Rabbi qadaro, casharkeenii loo yaqaanay lesson 8 baynu insha Allah kasii wadi doonaa. Hore waxaynu soo dhiganay oonu usoo qabanay markii aynu ku jira complex numberka xaaladeenii labaad, part twogeenii, inaynu laba complex number oo qaab u qoran laba labaduba ay u qoran yihiin polar form aynu isku dhufanno, iskuna qaybino, inagoo labadaa u kala eegeyna insha Allah. Bal hadda waxaynu iminka tilmaami doonaa, aynu eegi doonaa casharkeennan maanta inaynu hore uga sii soconno oo aynu ku baranno xeer loo yaqaano De Moivre's theorem. De Moivre's theorem markaa muxuu ina odhanayaa? Wuxuu ina siin doonaa laba cashar buu isna usii kala jebi doonaa, oo ina siin doono qayb la yidhaha powers of complex number in polar form iyo qayb la yidhaha roots of complex number in polar form. Powerska hore aynu soo dhigano, isku dhufashadii caadigeed baynu kusoo dhufanay complex numberka qaybtii hore. Rootska ayaa inoo raaci doona maanta. Bal hadda slideskeena ayaynu insha Allah eegi doona De Moivre's theorem muxuu yahay. De Moivre's theorem waxa weeyaan Abraham de Moivre baa la ydhaha, waa xisaabyahan. Wuxuu noolaa qarnigii 17aad, ardayow, 1667kii ilaa 1754kii ayuu noolaa saynisyahankaasi ama mathematiciankaasi. Waxaanu ahaa, was a mathematician, xisaabyahan buu ahaa. He worked the study of probability. Waxa uu inta badan ku shaqayn jira ama uu inta badan ku shaqeeyaa probability-ga. Also worked extensively in number theory. Inta badan waxa kaloo isna ku shaqeeyaan waxa la qaybta la number theory-ga xisaabta, and finding powers of complex number, oynu casharkan maanta u joogno ah. Waxaa kaloo uu soo saaray ama sida loo soo saaro complex number, powers of complex number written in a polar form, which bears his name, kaasoo magaciisa loo bixiyey. Shaashadda halka waxaad ka muuqda, ardayow, if z hadday u dhigan tahay baa r bracket cos theta plus i sin theta. Intaa kadib then baa la yidhi z power n, ntaasi waa power bay sheegaysaay. R t powerkii baa la siiyey. Halkaa khalad baa ku yara jira shaashadda. Cos n r theta meesha yaalla, ardayo, cos n r theta maaha, waa khalad mabdiciya oo dhacay. Waa cos baa halkaa loo soo qaatay, r taas meesha kuma jirto. Cos theta, cos n theta baa loo jeeda, n theta plus i sin theta. Bal insha Allah proofskeeda wakti uma hayno proofska sida loo soo saaro, laakiin waxaynu qaadan doonaa qaacidada ayaynu qaadan doonaa De Moivre's theorem. Bal hadda, ardayo, samuurada ayaynu tegi doonaa haddii Rabbi qadaro. De Moivre's theorem aynu soo koobno, muxuu sheegayaa? Waxaa laynagu yihi, ardayo, haddii z ay u dhigan tahay, z hadday u dhigan tahay, ardayow, r bracket cos theta plus i sin theta, waxay u qoran tahay complex numberkaas in polar form. Haddii power aan u sameeyo z power n, haddaan, ardayo, ku dhaha z power n, ntaasoo, ardayo, power bay sheegaysaaye, waxaan odhanayaa r-ta powerkan duldhigaya, r-ta moduluska ama argumentka, sorry, moduluska powerkan duldhigaya, bracket baan, ardayo, furaya, cos baan odhanayaa. Ntaas powerkaas, ntaas angleka way kordhisaa, increase baa ku dhacaya angleka, n thetay noqonaysaa. Thetadii ama argumentka nta way ku dhacaysaa. Plus baan leenahay i sin n theta. Waxaan soo qaadanay conclusionkii, derivationkii waan isaga tagno, buuggaaga ayuu kugu qoranya, ardayo. Pageka casharkana waa 243, halkaad igala socoto, dhegaystayaal iyo daawadayaalba. Waayo, buuggeenna waa 243, page 243.
Xeerka noocaasa z markay u dhigan tahay r ba z power n equal r power n bracket cos n theta plus i sin n theta. This rule is called De Moivre's theorem. Ntu, ardayo, maxay sheegaysaa? Ntaasi waa is any integer, waa is any integer, waa abyoone. Abyoone macnaha maxaan ujeedaa? Positivena wuu noqon karaa, negativena wuu noqon karaa. Marka muxuu ina siinayaa, ardayo? Baladeeg, De Moivre's theorem wuxuu ina siinayaa, sida magacu inoo sheegayo, De Moivre's theorem waxau ina siinaya powers of complex number in polar form. Bal haddaynu bilowna haddaba ciwaan hooseedkeenaasi 5.8, 5.8, objectivekeena 5.8, powers and roots of complex number in a polar form. Markaynu doonayno inaynu helo powerska iyo roots of complex number in polar form, kuwaasoo ardayga u qoran polar form, sideenu ku shaqaynaynaa baan leeyahay. Waxaan qaadanayaa ugu horeyn powers of complex number oo halkan aynu hore soo dhiganay. Bal hadda waxaan leenahay let ka soo qaad baan leenahay, let ka soo qaad z inay u dhigan tahay r bracket cos theta plus i sin theta. Halkaa waxaad i haysaa, ardayow, complex numberkeenaasi wuxuu qoraya in polar form. Waxaan doonayaa inaan u bedelo, inaan power u sameeyo ayaan doonayaa. Powerkii, ardayo, muxuu inoo noqonayaa? Wuxuu noqonayaa z power baynu samaynaynaa n. Ntaasi waa positive integer baan ku idhi. Waxay u dhigan tahay r power n, moduluska ama lengthka ama absolute valuega power ba, arday, u noqonaya nta. Bracket baan furayaa, cos theta. Theta awalina hayde, nti thetaday ku dhici doontaa, waxay noqon doontaa n theta, plus baan odhanayaa i sin theta ahayd markii hore, nt baa ku dhici doontaa, ardayow, waxay noqon doontaa n lagu dhuftay theta, n lagu dhuftay theta. Waan soo xidhayaa. This rule ama this formula is called powers of complex number in polar form. Bal hadda tusaale ayaanu qaadan doonaa. Tusaalahaga buugga ku yaalla wuxuu odhanayaa, tusaalaha buugga ku yaalla ayaan insha Allah ka shaqayn doonaa haddii Rabbi qadaro. Tusaalo muxuu odhanayaa? Haddii layna siiyo mathalan complex number u qoran in polar, in real, sorry, in rectangular form. Waxaa la yidhi, bal hadda examplekeenaasu, ardaya, wuxuu waa examplekii 15aad ee buuggeenna. Pageka uu ku yaaleed igala socotaa waxa weeyaan page 244, 244 ayuu, ardayo, buugga pageka kaga yaala. Exampleku, ardayo, muxuu ina odhanayaa? Baladeeg, exampleku wuxuu odhanayaa z hadday u dhigan tahay one minus i, one minus i, waxay u qoran tahay, ardayo, in rectangular form ama standard form. Waxaa laynoo diray find baa layidhi. Find, waxaad soo saartaa z power four, adigoo u qori doona, adoo ka shaqayn doona laba hab. In qaabkaad u qoraysaa waa maxay? Su-aasha koowaad waxaad u qori doontaa e in polar, in rectangular form. Marka hore in rectangular form kaga shaqee, in rectangular form. Mar labaadna waxaad kaga shaqayn doontaa in polar form, in polar form baad kaga shaqayn doontaa. Baladeeg, qeybta horeaan ku shaqayn doonaa marka hore in rectangular form. Maxaa, ardayoo, loo jeedaa? Waxaan soo qaadanaya eeda markaan ka shaqaynayo z power four waan kala jebinaya. Waxaan u kala jebinayaa z power four wuxuu ka yimid z power two lagu dhuftay z power two kale. Waxaan leenahay z power two, z power four wuxuu ka yimid z power two lagu dhuftay z power two kale. Halkaa markaan joogo maxaa le imse jeer baan isku dhufanayaa kaan haystay z power two? Afar jeer baan isku dhufanayaa bay ka dhigan tahay. Waa one minus i. Waxaan ku dhufan doonaa one minus i. Waxaan kaloo, ardayga, kusii dhufan doonaa one minus i. Hal baa ii hadhay, saddex baan marayaa. One minus i times one minus i times one minus i. Hal baa ii saadha, one minus i kalaan kusii dhufan doonaa. Micnaheedu z power four, zdeeni markay u taagneyd n minus one minus n power four loo sameeyey, afar jeer baa soo noqonaya. Macnaha four times buu repetition ku dhacaya. Kadibna maxaa? Laba laba gaar isugu dhufo, afarta mar layskuma dhufto. Marka hore, ardaya, waxaan samaynaynaa one minus i iyo one minus i baan isku dhufanayaa. Qaybta hore waxay noo soo bixi doontaa one one ku dhufo waa one, one times one, one kaasaan ku dhufanayaa one ka. Haddana one baan ku dhufanayaa minus i, waa minus i. One baa u horeeya, waan isaga tegi karaa. Waxaan odhanaya haddana minus, waxaan ku dhufanaya minus i, one ku dhufo waa minus i. Haddana minus i baan minus i ku dhufanaya, waa plus i squared baan leeyahay. Waa qeybta hore. Qeybta dambe labada kalena intaa ileegun baan dib u koobiyeynaya, maadaama one minus i iyo one minus i markaan isku dhuftay intaas ii soo baxday. Dee haddana one minus i, one minus i, haddana shaqo kale igama baahnee, waan soo koobi. Waxaan leeyahay waa one minus i minus i plus i squared.
Kadibna halkan maxaa soo baxay baan leeyahay? Waxaan leeyahay one equal baan leeyahay. Oneka sidiisa usoo qaado qeybta hore, labadan dhexe way isku tegeeno, waa minus two i. I squared baan meesha ka saari doonaa, waxaan ku bedelayaa minus one. Ardayow, hore inuu soo dhigan i square in lagu bedeli doono minus one. Intanna waxaan leeyahay one minus two i sidii si leeg. Halkaana i squared waxaan ku bedelayaa minus one. Minus one baan ku bedelaya meel kasta i squared u taagan tahay. Halkaa markaa waxay noo soo baxay plus one kan iyo minus one. Ardaya, way isla bixi doonaa. Plus one iyo minus one, ardaya, way isla baxeen. Halkanna waa minus one iyo plus one baa isla baxay. Bal maxay noo soo baxay? Xagga sare ayaan yaro tegi doonaa haddii Rabbi qadaro. Samuuradda xaggeeda sare ayaan ku muujin doonaa. Waay, inoo soo qaad. Maxaa answerkaynu haysanaa? Halkaa waxaynu ardayga ku haysanaa minus two i baa inoo soo baxay. Qeybtan dambena waa minus two i. Maxaan leeyahay? Waa minus two i. Waxaan ku dhufan doonaa minus two i. Maxaa inoo soo baxay? Minus two i. Ardayo, minus two i markaad ku dhufato waa plus four i squared, waa plus four i squared. Maadaama minus two i lagu dhuftay minus two i, laba minus two, minus two iyo minus two markay isku dhacaan, ardayga, waa plus four baa laydhaa. Plus four i times i, i squared. Kadibna waa four i squared. Looma baahna baan kuhi i squaredna meesha taallo. Waan bedelaynaa. Four bracket baan le i squared waxaan ardayga u qaatay baan kuhi oo loo qaadanaya minus one. Halkaa markaan joogo, ardayga, maxaa soo baxay? Minus four. Halkaa waxay noo soo baxay qeybteennii koowaad eenu kaga shaqeynay rectangular form. Han soo yaro khulaaseeyo. Z baa laysiya one minus i. Ardayow, waxaa la yidhi waxaad soo saartaa find z power four, z power four in rectangular form. Z power four afar jeer baan soo celinaya: one minus i, one minus i, one minus i, one minus i. Lababa gaar baan isku dhuftay. Mid labada hore waxay noo soo baxay minus two i, labada dambena minus two i. Markaan isku dhuftay waxaa soo baxay four i squared. Four i squaredna i squared baan meesha ka saara, waa minus four. Qeybta aynu ku shaqeyna hore waxaa loo yaqaanaa rectangular form. Bal ardayo, hadda waxaan u tegi doonaa qeybta la yidhaaho in polar form baynu u bedeli doonaa. In polar form baynu ku shaqeyn doonaa. Waxaanu rajaynaynaa labadaa jawaabood inay, ardayo, isku mid noqon doonaan, inay, ardayo, labadaa jawaabood isku mid noqon doonaan. Waay, bal hadda B-da markaan ka shaqaynayna haddaba eeg. Maxaa la yidhi? Z equal one minus i, one minus i. Waxaa la yidhi waxaad u qortaa in polar form. Marka hore laba qodob baan soo saaraya. Waa in r la soo baxaa, ila polar baan doonaya, waa in r la soo baxaa. R waxay u dhigan tahay waa inaan idhaahaa square root. Arday, hadda halkaa fiirso, hore inuu soo dhiganay absolute value ama magnitude-ke. Oneka ayaan square garayn doonaa, waa one squared, minus ida horgaleedu waa minus one, square garee, plus one baa la square garee, ida lama soo qaadanayo. R, ardayo, halkaa waxay u dhigan tahay radical one square garee waa one, plus one square garee waa one kale, isku gee, arday, waa two. Halkaa, arday, waxaa ka soo baxay radical two. Moduluskeeni wuxuu soo baxay ama absolute value of z radical two. Haddana waxaan soo saari doonaa theta. Theta markaynu doonayno waxaa loo baahan yahay waa inaan aqaanaa rectangular formkeena z equal one minus i waaxda uu ku dhici doono. Theta waxay sheegi doontaa waaxda ayaa controleysa. Waxaan leeyahay marka hore sawir Cartesian coordinatekeeni inoo soo qaad. Bal pointkan Cartesian planeka aynu ku sawira. Pointkan x waa one, ardayo, halkaasi yna waa minus one, ama a baa one, b na waa minus one. Markay a-du one tahay, b-duna minus one tahay, waaxda afraad buu, ardayo, ku dhacaya. Maadaama halkaa waxaan ka soo qaadanaynaa inay tahay one baan intaa usoo qaadanaya. Xaggan kalena hoos waxaan u dhaadhacayaa minus one. Maxalkay isugu yimaadeen baan leeyahay? Pointkaa maxaa loo yaqaana? Ordered pairs. Pointkaas aan sawiray waxa weeyaan Cartesian coordinatesku halkay isaga yimaadaan waa one oo x ah iyo y oo minus one, ama a iyo b baynu u kala naqaanaa. Haddaba markaan pointka iyo originka isku xidho, vector baa ka soo baxay, vector baa ka soo baxay. Vectorkaa soo baxay angle baa u dhexeeya. Haddaba x-ta laba angle buu yeelanaya vectorkaasu. Haddii aan xagga clockwise-ka ka imaado iyo haddaan anti clockwise ka imaado, baaxaddu way kala duwan tahay. Anglekaynu doonayna innagu waa anti clockwise baan rabaa, waa kaasaan rabaa, ardayo. Hadeeg, waaxda afraad bay theta taallaa. Maadaama waaxda afraad theta taallo, waa inay 360 ka yaraataa, 270-na ka badataa. Laba angle, angle waa negative. Bal hadda, arday, waxaan soo saari doonaa, waxaan isticmaalaynaa, buuggeenu wuxuu isticmaala cos iyo sin iyo tan baad isticmaali kartaa. Hadda waxaan ku tusi doonaa tan. Bal haddaba fiirso, theta waxaa lagu helaa baan leeyahay xagasha markaan doonayo, waa thetadaa markaan doonayo waxaa lagu helaa baan leeyahay cabirkeeda tan inverse of b divided by a Imaginary partka oo loo qaybiyo real partka baa la dhahaa. B-du waa real imaginary partka, A-duna waa real partka. Halkaasoo ardaya waa a. Kadibna theta markaan doonaya waxaan leeyahay tan inverse, tan inverse baan leeyahay. B-dii, ardayo, maxay u taagan tahay? Waa minus one. Coefficient of i waa minus one oo loo qeybshay A-dii oo one ah. Halkaa markaan joogo theta, arday, waxay soo baxday tan inverse of minus one. Tanku laba meeloodbu bala minus ahaa, waa waaxda labaad iyo waaxda afraad. Iminka theta waxay taallaa waaxda afraad, maadaama Cartesian, sorry, complex numberkeenu waaxda afraad ku dhacay. Theta waa inay noqotaa markaa xagasha. Goormu tanku minus one noqon jiray? Xagashu waa markay tahay -45. Haddaan si kale idhaaho, waa 315 degree oo -45 markaa idhaho waa clockwise, waa clockwise, oo waxaynu odhanaynaa waa angleka u dhexeeya terminal rayga iyo positive x axiska oo ah clockwise, waa saacad wareeg. 315-ku, ardayo, halkuu ka yimid? Wuxuu ka yimid 360 baa waxaan ka jarayaa 45-kan si aan u helo xagashii loo yaqaano reflex angleka. Reflex angleku waa maxay? Waa xagal ka weyn 180 kana yar 360. Waxaa ku dhacdaa waaxda labaad, waaxda saddexaad ama waaxda afraad. Iminka theta waxay noo taallaa waaxda afraad. Sidaa la ajligeed baan u qaadanaya 315, ama waxaad qaadan kartaa -45. Therefore baan leeyahay, polar form u bedel baynu marka hore nidhi. Waxaan nidhi z waxay u dhigan tahay, ardayow, rt maxaan soo saaray? Waa radical two. Bracket baan dhigaynaa, cos baan, ardayo, halkaa dhigaya. Buuggeennu halkaa 360-ka wuxuu isticmaalay in radians, in radian buu isticmaalay, anna degree baan isticmaalay, waa isku mid, waad ku bedelan kartaa baan jecelahay. 360 baan halkaa, 315 baan halkaa, ardayo, u dhigaya. Plus i baan leeyahay sin 315. Halkaa waxaan kuri buuggaagu wuxuu isticmaalay in radians, anna waxaan isticmaalay iminka in degrees. Jawaabtu waa inay isku mid u soo baxdaa. Hadda, ardayo, halkaa u fiirsan. Markaan doonayo haddaba inaan jawaabta su-aashii ka jawaabo, iminka z baan helay. Z n minus one minus n, z equal one minus n ayaan u bedelay in polar, laakiin su-aashii layna weydiiyey maxay? Z power four, z power four. Iminka polarkeenaan soo qaadanayaa. Powerka waxaan ka dhigayaa four baan dul dhigayaa, four baan dul dhigayaa. Waxaan halkaa radical two baan leeyahay, powerkiisu four buu noqonayaa. Waani kuri moduluska wuu ku dhici doonaa. Square bracket baan, ardayoo, furaya, cos baan dhigaya halkaa. Waxaan ku dhufanayaa afar, waxaan ku dhufanayaa 315 degree. Angleka waa lagu dhufanayaa powerka. Plus baan leenahay i sin baan leeyahay, ardayow, four waxaan ku dhufan doonaa 315 degree. Halkaas waa afar lagu dhuftay 315 degree. Waay, baladeeg, radical two afar jeer, afar jeer isku dhufo baa lagu yidhi. Waa radical two lagu dhuftay radical two, waa radical four. Xid ka saar, waa two. Labaan halkaa ku haystaa, labada kalena waa two. Marka, ardayo, halkaa four baa kuu soo bixi doonaa. Bracket baan furaya, ardayow, cos baan intan ku dhufanayaa. Cos waxaan ku dhufanayaa afar baan 315 ku dhufanaya. 315, ardayo, afar igu dhufo baan leeyahay. Halkaas waa afar ku dhufo shan waa 20, laba zero dhigo. Afarra hal ku dhufo waa afar, labadii ugee laba. Haye, afar marka hal ku dhufto waa afar, labadii ugee waa lix, sooray, lix baan halkaa dhigaya. Afar baan saddex ku dhuftay, ardayow, waa 12. Waxba remainder maan sidina, waa 12. Maxaa soo baxay? 1260 baa soo baxay. Cos 1260 degree plus i sin 1260 degree baa inoo soo baxay. Haddaba halkaa markaan marinayo, ardayow, four baan halkaa dhigayaa. Waxaan leeyahay 1216 waa imisa? Waa saddex wareeg. 1260 degree waa saddex wareeg, ardayow. Maxaa saddexda wareeg dheer baan leeyahay? Waxaa dheer 180. Waa saddex wareeg baa dhacay, waxaa dheer 180 degree. Marka waxaa soo qaadanaya saddexda wareeg waan isaga tegayaa, 180-ka ayaan soo qaadan. Waxaan leeyahay cos 180 degree plus i sin 180 degree, si aan special known angle uga dhigto. Halkaa haddaan ku joojiyo waa polar, laakiin rectangular si aan jawaabtii minus four u helo, tii horeetana isku mid u noqoto, waa inaan bedelaa. Four baan, ardaya, u dhigaya, bracket baan dhigaya. Cos 180, ardaya, waa maxay? Waa minus one baa laydhaa. Cos 180 waa minus one. Plus i baan halkaa dhigayaa. Sin 180, arday, waa maxay? Waa zero degree, zero weeyaan. Sin 180, sorry, waa zero. Markaan isku dhufto, ardaya, maxaa soo baxay halkaa? Waa minus four plus zero i. Marka four lagu dhufto zero i de waa zero i. Kadibna jawaabtu maxay soo baxday? Minus four.
Waxaad u malaynaya halkaa A-da iyo B-dii inay jawaab isku mida soo baxday, labaduba rectangular form ay soo baxday, welibana pure number ay soo baxdo -4 ah, kii kalena waa -4. Halkaa bal tusaalahaas ayaynu kaga tegi doonaa haddii Rabbi qadaro. Tusaale labaad ayaan insha Allah ku dari doonaa, tusaale labaad baan ku adkeyn doonaa. Ardayo, tusaalehena labaad wuxuu odhanayaa, bal hadda halkan u fiirso. Examplekeenna labaad wuxuuna odhanayaa, example 2, example 16, pageka waxa weeyaan 245 baad igala socotaa, page 245 buuggaaga. Let baa layidhi, ardayo, let z hadday u dhigan tahay baa layidhi -2 plus two radical three i, waxaad soo saartaa baa layidhi find z power six. Si kalena, arday, waa lagu dhigi karaa imtixaanka, sidanoo kale waa loo qoraa, write baa lagu odhan karaa. Write waxaad u qortaa -2 plus two radical three i power six ama power four in a polar form. Jawaabta u dhiib baa lagu odhan karaa in polar form. Labada qaabba, ardayga, waa lagugu dhigi karaa labadaa qaab. Qaabkaan imika halkaa u qoray buuggeenu u qoran yahay iyo qaabkaana waa lagu dhigi karaa. Exerciseka qaabkaasoo kale ayaa u yaala. Markaa bal su-aasha aan ka shaqayno. Haddii imika aad isticmaashaba buuggeenu naleeyahay two z equal -2 plus two minus two plus two radical three i power six, lix jeer isku dhufo, waqtay kugu qaadanaysaa in polar form. Kadibna waxaan samaynaynaa, waxaan u bedelayaa in polar form baan ardayga marka hore u bedelaya. Solution baan leeyahay saanu su-aashan uga jawaabo. Waxaan leeyahay halkaa markaan marinayo r baan la soo baxaya. R siaan kusoo saaraya waa square root baan odhanayaa. Coefficientka waxaan qaadanaya a-dii maxay u taaganta? Waa -2 squared plus baan leeyahay two radical three ayaan soo qaadanaya, two radical three, laakiin square baa raacsanayadna maadaama sharcigu sida ahaa. R waxay u dhigan tahay square root of -2 laba jibaar waa four. Haye, plus baan leeyahay two radical three laba jeer isku dhuf waa four times three. Radicalka iyo squareka twoga, radicalka iyo squareka sare ayaa isla bixi doonaa, twoguna gaar buu square garesmay. R waxay u dhigan tahay square root of labada ardayo isku dhufo oo 12, four times three 12, afar rowge waa 16. R, arday, waxay soo baxday radical four, I mean radical 16 xid ka saaro waa four. R waan soo saaray halkaa. Waxaan, ardayo, haddana doonayaa theta. Theta ayaan doonayaa. Theta waxaa lagu helaa baan leeyahay tan inverse baan leeyahay b over a. B deena, arday, halkaa maxay u taaganta? Waa inaad sawirtaabaa muhiima baan ku idhi, maadaama imika A-dii minus tahay, B diina ay positive tahay. Waa waaxda labaad, waaxda labaad buu ku dhacayaa factorkeenaasi. Marka waaxda labaadna waad ogtahay xagasha inoo soo bixi doontaa waa inay 180-na ka yaraataa, zero 90-na ka weynaataa. Kadibna theta waxayna u dhigan tahay baan leeyahay tan inverse. Buuggeennu wuxuu isticmaalay sin iyo cos, anna tan baan isticmaalay, waa isku jawaab bay soo bixi doontaa. Halka waxay noo soo baxay two radical three, waa b dii baan soo qaato, waa two radical three coefficient of i divided by -2 baan leeyahay oo a-diya. Theta waxay, arday, u dhigan tahay tan inverse. Tan inverse labadaa, arday, markaad isku qaybiso waa minus radical three. Hore waxaan kusoo sheegay tanku laba meelood buu minus yahay, waa waaxda labaad iyo waaxda afraad, waaxda labaad iyo waaxda afraad. Theta waxay u dhigan tahay halkaa tan inverse, sorry. Markaan haddaba calculator qaato ama special angle, waxay noo soo bixi doona xagashaasi. Tanku goormuu radical three? 60, 180, arday, 60 ka jar waxa weeyaan 120. Haddii in radian aan u bedelana waa three pi divided by two, three pi divided by two, three pi divided by two, sorry. Bal hadda inoogu bedelba halkaa waxaan leenahay 120 waxaan ku dhufanayaa pi divided by 180. Labadaas zero waa isla baxaan. Halkaas six u qayb waa two, I mean sorry, waa three, halkana six u qayb waa two. Waan saxsanaa, waa two pi divided by three rad. Bal hadda waxaan u bedelaynaa waqtigoodna haya awgeed waan yaro dadejinay raallahaada. Waxaan samaynaynaa u bedel baa laygu iri in su-aashii ka jawaab z power six in polar baan marka hore qoraynaa. Polarkeena markaa wuxuu noqday, polar formkeena wuxuu noqday, intayna horta bedelin, z waxay u dhigan tahay r-ti maxay noo soo baxday? Four bracket baan dhigaynaa cos, waxaan qaadanaynaa two pi divided by three plus i sin two pi divided by three. Laakiin su-aashii layna weydiye maxay? Z power six, z power six. Z waxay u dhigan tahay markaa z power six, z power six. Fourka waxaan ku jibaarayaa, ardayow, Four kaa jibaarku wuxuu noqonayaa six. Bracket baan dhigaynaa, cos baan halkan dhigayaa. Waxaan leeyahay six waxaan ku dhufanayaa two pi divided by three, plus baan dhigaynaa i, sin baan soo qaadaya, iyadna waxaan ku dhufanayaa, ardayo, halkaa markaan marayo six lagu dhuftay two pi divided by three, two pi divided by three, two power six, two four power six, ardayo, marka la waa 4096. Bracket baan furaya. Four power six, lix jeer isku dhufo afarta, waa 4096. Cos baan dhigaynaa halkan. Bracket markaan furo, three waan u qaybinaya 12, saddex u qaybi, ardayo. Six times two waa 12, saddex u qayb waa four pi. Plus baan leeyahay i, sin four pi. Intan baa soo noqonaysa four pi dii hore. Halka, ardayo, markaan joogo gebagabadii baan ku dhaweeyay. Su-aashaa jawaabteeda waa 400, 4900, 4096. Bracket baan, ardayo, halkaa dhigaya. Bal hadda halkaa u fiirso bracket. Halkaa waxaan dhigayaa four pi waa imise wareeg? Two pi waa hal wareeg, four pina waxa weeyaan laba wareeg. 200 waa 720. Cos 720 waxa weeyaan, arday, waa one. Plus baan halkan leenahay sin 207, 720. Ardayo, hadda four pi waxa weeyaan waa laba wareeg baan kuri. Cos laba wareeg waa hal, sin laba wareegna waa zero i. Kadibna markaa labadaa isku dhufto, arday, waxaa soo bixi doona, haddii Rabi qadaro, waa 4096. Markaan ku dhufto waa intaa jawaabteenu, haddii Rabi qadaro. Waxa weeyaan halkaas ayaan insha Allah ku joojin doonaa casharkeenna. Halkaad nagala socoteen waxa weeyaan waa TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Radio Hargeysa. Casharkeennana halkaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa isla casharka ku xiga si aanu u qaadano insha Allah xiisadda ku. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.